Wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay magacowday guddiga farsamada dowlad goboleedka Galmudug. Qodobkani waxaa faahfaahintiisa noo ay wariyeen Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa soo dhoweeyey magacaabista guddi farsamada maamul dhisidda dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan oo ay magacowday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya oo ka kooban 13 xubnood ayaa waxaa dhexdooda iska dooran doonaan iyagoo u gudageli doona dhisidda Galmudug loo dhan yahay. Qoraal ka soo baxay madaxweyne Xaaf ayaa lagu sheegay inuu soo dhoweynayo magacaabista guddiga, islamarkaana uu qayb ka ahaa dhisidda guddiga farsamada maamul dhisidda Galmudug, isagoo baaq u diray guddiga cusub iyo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, wararka laga helayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu maantay kulan aan caadi hayn ugu socdo xarunta Inji hoggaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca ay ku biiray Galmudug. Kulankan oo albaabadu u xiran yihiin ayaa waxaa wararkaan helayna waxay sheegayaan in looga hadlayo guddiga farsamada ay soo magacowday dowladda federaalk Soomaaliya oo ay suluugsan yihiin ururka Ahlu Sunna. Wararkaan helayna ayaa waxay sheegayaan in hoggaanka Ahlu Sunna ay go'aano ka soo saari doonaan guddiga farsamada ee dhismaha maamulka Galmudug oo la sheegay inaysan xubno ku lahayn. Cabdirasaaq Maxamed Ashcar oo ka mid ah hoggaanka sare ee Ahlu Sunna ayaa dowladda ugu baaqay inay wax ka bartaan dhacdooyinkii xumaa ee Galmudug ka dhacay sanadkii 2015 ee dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook. Lama oga go'aanka ay qaadan doonaan hoggaanka Ahlu Sunna oo horey dhowr mar heshiisyo ugala galay dowladda federaalka ee hadda jirta iyo kuwii ka horreeyay oo aan dhaqangelin.